Sheegteen waad iga soo dhex gashay gabadhaas muudkay gashay Qardho meesha la yidhahdo ka waran.
Maya Sooyey maxaa meel u baahan hadal ma taro. Anigu Samaro iyo Ciise intay israacaan reer xareedka yare la deganay Habar Awale qoraxda ka carara xabad ku ridaya timaysal caqliga kama dhacayso wax badan baa social media taas waa taas inaysan ila suurtagelin baynaag.
Dhegeyso walaal, reer Xareed waa reer jilibka ugu yar een anigu ahay buu kasii hooseeyaa. Waxa weye reerkan nagu sheegayso waa reer yaroo annagu aanu dhalay oo jilib hoose ah oo shan oday kala tirsada. Dee waadna quursanaysaa markaa Samaroon iyo tiraa reer Xareed xaaraam. Dee naga daa, annaguba kuma quudhne anagu odhan.
Habar Awalba ma Isaaqba ka yaa kula dega adiga? Habar Jeclo kulama degto. Habar Yoonis yaa la dagaalamaysaa?
Acuudu, acuudu, iyadoo kuma qudhe ka daa.
Waxaan kugu idhi waxaan kugu idhi
Ma yaa dagaalamaysaa? Waxaa rabaa qofka ciddaa la dagaalamaysa inay juqraafi kula degan tahay.
Ii dhagayso, annagu dagaalba ma rabnee, ka war.
Maya dasooy, waxaan u hadlaynaa si miyir qabto walaa xataa.
Haddaada aduu rabin, haddaada aduu rabin, dhegeyso, haddaad adu dagaal rabin ilaa Soomaaliya jilbaha, dhegeyso horta, yara maqla, ilaa jilbaha Soomaaliya aad madaxweynaha Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed lugihiisa
Rabaaba annagoo isdilin inaanu kala baxno raggaa tolka ah.
Ilma adeerayaalo, eeg, social media inaan wax ka dhaco way fududahay. Inaad qof la dagaasho oo dad aad ishaysaan la dagaasho, waxa ka horeeya in dadka meesha degani midaysan yihiin. Ciise iyo Samaroon maanta ma midaysan yihiin? Ismaaciil Margele sax wuu midayn karaa.
Haa, waanu midaysanahay.
Haa. Haa, way midaysayn, haa, way midaysayn, haa, waa mid.
Anigu xataa ismalihii Samaroon baa midaysan idinku Ciise iyo Samaroon baa midaysan.
Haddii ayna aanan midaysnayn anigu, okay, xitaa haddaanan midaysnayn aniga Ciise weyna la yidhahdo ma boqdo aniga. Darwiish iyo annaga raggaa Daraawiishta iyo annaga isku xiniyaanu nahay.
Maya, haddii Ismaaciil idinla shaqeeyo, isu kin keeno oo wax idiin qabto oo jabaadda abuur, waad guulaysanaysaan. Taas taa waa
Nimanka drones loo dhiibayaa be, maxaa what are you talking about?
Maxaa jabhadda iyadu jabhadba lama odhan kara adeer, Benaqdaar TB2 adeer. Maxay ahayd drones weeyaan waxa meesha maraysa, dee lama maranayo kaara 1999-kii adeer dowladihii burburay laga soo ceshaday ma marayaan, kaarayaashii casrigaaba maraya. Jabaabaadkii casrigaaba maraya.
Libaaxow, Hargeysa ka war, Hargeysa ku dhufanaysa Bayraktaarka.
Maxaa wallaahi madaxtooyada Hargeysa, wallaahi halkii birish liclic agtiisa ku taalla halka laga tooganaya anuu halkaasaan imika ka qiyaasi karaya.
Meeshaas laba xabo ku dhufo.
Morganka haddaba Morganka Jabuuti inaan anigu noqonayo ogaanteeda lahaw.
Maya, anigu waa ku aaminsanahay, anigu madaxweynihii
Morganka Jabuuti mise Morganka Jabuuti adigu haddaad Morgan ka noqonay.
Laakiin laba haddaan ku dhufo Hargeysa,
Maya, Morganka Morgan may Morganka eeg, Morgankii qaranka Soomaaliya shalay toole u dagaalamayay inaan anigu bedelayoon Morgan Jabuuti ka dhex dagaalamayaan noqonayo ogaanteeda lahaw.
Waa ku aaminsanahay, waa ku aaminsanahay libaax. Weliba Daraawiish baa kula socotaa, dadaan caadi ahayn baa kula socdaa.
Maxaa kugu dhacay niyo ilmaha yaree suuro meesha lalama yimaada adeer, awood baan anigu leeyahay, awooddii ma haysaabaa meesha taalla.
War awooddaadii mid lagu kordhiyay waa haysaa.
Acuudu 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 acuudu, bes inaga dhaha haddaba arrintaa.
Adeer, waxaa keliya aad ii sheegtay meesha Qardho la yidhaahdo horta filinkeeda ay siiya.
Hadda quwada isu beegtooba meesha ma jiraan, ninkii suldaanna wuu degay.
Horta meesha Qardho la yidhahdo filinkeeda ay siiya, Qardho meesha la yidhahdaan rabaa niyo caawa.
Gardha inaad arma gabadh baa ka jeceshahay, maxaa soo galay?
Gabadh kama jecli niyow, adigu wax fahan, adu horta yaa tahay?
Waran nu Warsangeliyaan ahay.
Ah, Warsangeli yuu galaa Warsangeli Daarood miyaa mise waa Dir?
Waa reer Daarood ah oo Soomaaliya Hartiye. Baro Laakiin maxaa ka jira Qardho?
Okay, sax. Soo dhawow, waxaad ii sheegtaa Qardho iyo Laascanood imise kilomitir ba isku jiraan?
Ma ku fahmin, maxaa ka wadaa?
Kilomitirka Qardho iyo Laascanood ma sheegi kartaa?
Ma inaad ma aqaanin, been kuma sheegi karo. Laakiin maxaa ka jiray?
Okay, Laascaanood ilaa Qardho laamay miyaa mise ma aha?
Waxaan u malaya waxa weeye bad ba udhaxaysa. Saan u malaynayo.
Haye, badda ha u dhaxayso. Waxyaalaha maanta lasoo kala saxiixday ayaa jira oo labada madaxweyne maanta ay soo kala saxiixdeen, sida tikada Qardho oo kale sidii loo maalgelin lahaa.
Madaxweynaha Qardho fadhiya waa kee marka?
Dee Qardho ya horta inaad maqal, dee Qardho to Laascaanood adeer highway baa la rabaa in saa yaa dee macal daroonistu meelay ka soo degtaan kuusii habaynayaa istajiyo.
Okay, haddaan ku fahmay. Macnaheed arrin hubkaad Qardho ka soo dejinay.
Ha ha, hadda.
Oo maad Lascaanood toos uga dejisidba.
Haa, tikada Qardho waa la maalgelinayaa, Taboosaaso waa la maalgelinayaa, oo Daarood meel kastay joogaan waa la maalgelinayaa.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Saw wiil Ciise.
Qardha qardhibad male kowdhe, Laascaanoodna in badan uma jirto, laakiin Laascaanood baa le airport weyn.
Ma meeshan badale aan rabaa anigu, ma Qardhay ahayd mise magac kalea lagu sheegayay?
Waa Boosaaso. Boosaaso, Boosaaso.
Boosaaso ma ahan, meeshii yarayde, meeshii yarayde maxay ahayd?
Libax baduhu waa badan yihiin, ilaa eel badirbeer waxaas dhamad bay leeyihiin oo laga soo gelin karaa.
May waxyaalo maanta lasoo kala saxiix labada madaxweyne ay isdhaafsadeen ayaa jiray.
Ilaa qadha markii laga saaro inta kale bad bay leeyihiin, wax kasoo keeni kartaan xagga waa diyaar.
Meeshan hubka laga soo dejiyo maxay ahayd? Hubka dekedaha Laascaanood ku xidhnaan jirtay.
Acuudu acuudu, waa meesha Qardhalan hadde. Waa halka uu rabo inuu Ismaaciil ka soo dejiyo daroonka miya?
Maya dee.
Arday ninkaa ku ciyaarina Qardhiilan.
Yaa ku ciyaaraya ninkaan waa taxaynaa.
Sida caadiga ah halkaasaa laga shaambuugeynayaa. No adeer, ninkii Soomaali diida wuu iska tagaya, hooyadii buu wasaya.
Warniyo anigu waxaan kaa dalbaday nin Abgaal Cusmaan ahay laba daroon inaad kormarsiisa Hargeysa, xitaa waxba ku dhufan.
Ninkan wuxuu sheegayo naga daayo nana daacade.
Haa, daroomada kormarsiiba Hargeysa.
Mar yiri waar Hargeysa, Hargeysa.
Wareer, arrintii geeska wax yar ma taataabana. Arrintii geeska xan iyo xanshashaq baan maqlay.
Siida garab saro.
Nagu soo celiye, nagu soo celiye, nagu soo celiye.
Xan iyo xanshashaq baan maqlay oo dee ninkii Ismaaciil waa ka madaxweyne Firdhiya u yeedhay.
Hadda masagan bayba joog, masagan baa hadda arkayay galabta hadda meel masagan meeqay?
Itoobiyaankiina waxay Masagan waa dooxa Ceergaaba ku dhoweyn.
Dee ciidamadii halkaasay tageen.
Maya. Maya. China u dhaafaya, China Jabuuti sida caadiga China u dhaafaya.
Halkaasay tageen ciidamadii SSC haddeer galabta.
Qoladii kalena waxa la yidhi Etoobiyaankiiba u gacan haadiyey Muuse iyo Laantii.
Ah, Ethiopianki. Muuse wuxuu rabaa haddee inuu kursi ku soo noqdo, qoladan Garxajisa la degan karbaasho uma raba kursi ku soo noqdo, inuu iska ilaaliya iyaga soo.
Garxajis mana lama la celin karaa walaal, waad ogtahay, lama celin karo nimankaasi, waa niman
Garxajisa waxba haysan, waa in ciidan loo raadiyay noqonaysaa iyagu. Muuse wuxuu rabaa kursi inuu soo noqdo.
Nimankaas way qarsoon qaramsanayaan.
Haddee ma nimanku waa shacab de, hadday gacma way faramaran yihiin, hadday faramaran yihiin wax ma qaban karaan, laakiin hadday wax helaan haa.
Hadhayaan, iyagay kala hadhayaan, ninkii sitay kala hadhayaan.
Kaasi geesinimay u baahan wala gocayaadhibay.
Wallaahi waa geesi.
Yaa ka hortaagan maxkamadda madaxtooyada? Yaa ka hortaagan haddeer? Cid baa ka hortaagan.
Ma nimankii berigii siiriga watay bay gabadhu sheegaysaa ee 20-ka suuqa laga jiiday?
Markii siiriga wada bay leedahay waxbay ka qaadan, yaa ka hortaagan?
Gabadha naga gaadhay.
Maya, hadda qofkii raba inuu waxsayo Muuse maanta maalinuu ka itaal xun yahay ma laha. 10 gaari ba dhama, 10 gaari madaxtooyada waardiyeysa.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow Mustafa.
Haa, maanta dowladnimadiiba madartay iyaga gacantooda ku bururiyey waxay dowlad ku sheegayeen qarankii codkaa soo laamaya xaguu wax ka jiraa?
Mustafa, soo dhow. Adigu sidaad u aragtaa Ciisaha la abaabulayo iyo Samaroonka, see u aragtaa?
Maanta waxaan ku uri dowladdii meeshay dowlad ku sheegayeen qarankii maanta oqaashoodii baaba soo joogsatoo tidhi annaku waxaan nahay Isaaq, wax la yidhaaho Somalilandna ma oqoonsanin, xoog baa laysku maamulayaa. Dadkan maad aragtay dhacda nagu haya Somaliland kasoo horjeeda ee nala degan Somaliland, awalba sankaan ka tumi jirnay, haddii tana sankaan ka tumaynaa, xoog waan kala adkaanaynaa, waxba dhulka nagama yaallo. Markaaba wariyihii baa weydiiyo yidhi odagaa, wariyihii baa weydiiyo ka yidhi madartay ma dowladnimadii baad iyaad baynaysaa markaad leedahay madartay annagu Isaaq baan nahay, maaragtay Somaliland ma nihin? Haa buu yidhi, anaga dowladnimada maxaan ku qabnaa? Annagu waxaan caddaysanaynaa.
Odayga waa oday yaroo Garxajis oo iska dulmanaa weye, makuu daara?
Haa, wuxuu yidhi annagu wuxuu ma dhegaysan odaga.
Waa gar aduma Garxajis baad ka dhigay. Garxajis oo dhan halka nin, labada nin Harti Hargeysa jooga ka qaalisan, waa wareysantay.
Subxaan Allah, anu waxaan leeyahay haddii meeshan way baabaaday madartay, Itoobiyana madartay 10 goor ay soo hubayso maanta oo lagu yaaco. Anigu waxaan dhaliilayaa Xasan Sheekh oo maanta fursaddu Ilaahay siiye ka faa'iidaysanayn, kama faa'iidaysanayo.
Inaadan idinka weeye ciladu waa Ciisaha iyo Samaroonka waxba dhaqaajinay kartoon meel yaalla tiirkii magaalada.
Ismaqallo, annaku maadaragtay shisheeyaan la dagaalamaynaa, haddana maan ogolin meel maadaragtay maxaa la maaragtay Soomaali. Horta dhimashada Soomaalida xoog uma jeclin.
Wallaahi waan ka dhimanaa qof Soomaali meesha ku dhimanaya annagu waxaan waa madartay waan ka dheeraanaa. Marka sidaa awgeed dadkii meesha majoritiga sheeganayay iyaa 70% Somalilandra oo iyagu aaminsan dowladdan. Isaaqu si kasta u yidhaaheen annagu Isaaq baan nahay, kuwan ma fahmi kartidba. Ilaahay meesha nala dejiye lama fahmi karaayan, hore baan kuugu sheegay. Marka ma Soomaaliyoo soo gurmata oo tusta madaragtay wax dhammaystiran ay hadhow yidhaaheen meesha anna kaale maahine ragannimo ay wax ku dhacsadaan male male meesha lagu kala yaacay ay cuqaaladoodii iyo dhexdoodii leeyihiin annagu Arab haddaan nahay ma ogolin, haddaan reer hebel nahay ma ogolin, Isaaq baana naydhaha. Car nin Samaroon Hargeysa ka dhex hadlaya arag ma jiro. Iyagii baaba iminka dowlad jadiida dhisayo maanta mid buuni la dhaho qoor gaaban iyo waxay ka sheekaynayaan Soomaali baan bedilaynaa iyo maxay baan bedilaynaa iyo waxaan ugu liita Soomaali waa reerka nala degan mana afkaranayna annaku Ilaahay baa afkarta. Soomaaliyay haddaad doonaysiin Soomaaliya inay israacdo dar Ilaahay han u gargaarno. Annagu waxayagu waa diyaar, indinku waa dadkeena SSC iyo maarata waxaa Soomaali weynta toddobaad ma qaadanayso. Waxaan kuwaasi meesha degansay waa riciyado, waa dad iska ogolaaday. Iyaga waxaa laga dhaadhicinayaaba waa maaragtay ninba noloshu ku nool yahay nolol mood. Waxaa la idhaahaa haddii aad Hargeysa ay baaba'do Xamar maxaad ka noqonaysiin? Xabad wasiira, wasiir ku-xigeen baad noqonaysiin, wax kaleba xaqba mayniga u helaya maanta madaxweyne ku-xigeen.
Waa kuwee Kuwaas waxaa lagu leeyahay Xamar waa magaalo Soomaaliyeed.
Saabaa laga dhaadhiciyaa, iyaguna way ku kalsoon yihiin.
Samaroonka amse Ciisa?
Weligood may arkin meel ay maamulaan. Intan baa ugu horeysa madaxweyne ku-xigeenkan maadartay magacyaalka iyo wax weyn u haystaan.
Naa waa oday buka kane, oday buka weeye.
Kaabay u haystaan wax weyn.
Waa oday xanuunsanaya. Adeer, miyaad ilowday ragga iyagii saa sida waryaar faraska iyaga beerka raggaa la siin jiray? Miyaad ma annagaad maanta na garan laaday adeer? Ma Ciise Etoobiya?
Maxaa kaa kartaa adoo weelisi too sadaqaysanaya ma adduunyada kugu ogyahay wax kale kuma haysid.
Waryaa, ma Ciise dhagado
Iigu soo rid mahayna wax kaloon kugu ognahay ma jirto.
Ma dhagadaloolkii baa tahay waryaa, dhagadalool. Waar dadka xumaanta kala bax.
Nin raga oo maad aragtay dhegaha daloolsadee.
Ma anoo ree afladoobaad leedahay? Mar maanta aad isugu sheegaysaa nin baqanaya.
Na haddaad baqanay waaga Hargeysa dhexdeeda lagugu leeyahay annaka masankaa naga tuman waa ninaageynayna ka jawaab.
Annaga hana waar waa ragga yagii dee, waa dadka yagii.
Dee waa yargaagu jilicsan baa tahay adiga tolkaabe.
Maxaa jilecsayay? Isaaqaa ku dhaamee doqonyay, na nabadgeli.
Na Isaaqu kartidiisu kuu gumaystaa.
Naa nama gumaystee, waa dadka yagii oon meel wada
Riciyad unbaad weligaa ahaan adduunyada meesha ka soo joogtay.
Naa aamus, aamus, aamus. Waxayay waxba ku hadli maysidee bahalyay aamu. Waryaa, Isaaq waa rag.
Waan ka xumahay.
Waanu wada samaysanay.
Waa teer, waa tan baa dhantan naag lama.